Kumanaan iyo kumanaan shacab ah oo ay soo saartay dareen wadaniyad iyo daljacaylkooda ayaa isugu soo baxay bugcad ballaadhan oo ku taal afaafka xarunta gobolka Burco, oo ah halkii lagaga dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii. Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, maamulka gobolka, degmada ayaa shacabka kala qayb galay munaasibadan. Kooxda fanaaniinta Dayax Band oo ka mid ah kuwa loogu jecel yahay Somaliland ayaa wacdaro, dhoolotus iyo heesabo ku soo bandhigay goobtan, kuwaas oo dadweynuhu ku damaashaadayeen. Shacabka maanta waxay ahaayeen kuwo xamaasadaysan, qiiraysan, lana faraxsan in 34 sano kadib ay ku dabaaldegayaan nabad, xasilooni, horumar iyo Somaliland oo tallaabsatay, tiigsanaysana meel ka sarreysa halka ay maanta joogto. Kelmado kooban oo mas-uuliyiinta iyo shacabka oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxay u dhaceen sidan ee daawasho wacan.
Fariintaan u dirnay way ka soo jawaabtay, waanaad aragtaa sida wanaagsan ee dadkaygu noogu dhega nugul yahay iyo siday diyaar ugu yihiin maalintooda inay difaacaan, inay weyneeyaan, in dalkan gooniisitaankiisu uu yahay muqadas. Waa ilaa 45-kii Ingiriiska dagaalun bay ku jireen, ilaa maantana way ku jireen. Xorriyadda Somaliland gorgortan iyo muran ma leh. Waa dadkaa bisil ee dowladnimo waxay lahayd ba dhammaystay. Waxaan u dirayaa fariintaan u dirayaa Xamar waxa weeye, Xawataakadii dhagaxa tuuraysay dalkan kuma iman.
Waan salaamayaa TV-ga qaranka, Cabdi Siciid iyo Nakruuma iyo dhammaantiinba. Maanta waxaan joognaa Burco, waa xaruntii gobolka Togdheer, waa magaaladii laga dhawaaqay 18-ka Mey. Waad ogtoo dabaaldegan iyo furkiisii waxaanu ka furnay magaalada Hargeysa 26-kii bisha Abril ayaannu dabaaldegga sii dabaaldegnay Abril, iyadoon Meyba la gaadhin. Gobolladoo dhan baa laga xusay, Gabiley, Berbera, Boorame. Maanta Burcaan joognaa. Kooxda Dayaxbaan baa Burco maanta heesihii waddaniga ahaa ku soo bandhigaysa. Waad aragtaa, Burco dhan way soo baxday. Burco malaa waa beri baa ugu dambaysay fanaaniin sidan oo kale u timaadda. In dhaweytoole magaalada may badnayn fanaaniintu. Waan hambalyaynaya maamulka gobolka, maamulka degmada, taliyaha ciidanka booliska muujiyey. Horaan u sheego, waxaan idhi wuxuu noqon doonaa sanadkii ugu xuska 34 guuradu, wuxuu noqon doonaa sanad sida loo xuso taariikh reebta oo aan hore u dhicin. Tii baa socota.
Arka waxaa dabaaldeg dhacaya maanta agaasimihii guud ee madaxtooyada, ninkaas Muniir Axmed Cigaal, qarannimada saaxiib ku nahay. Waxaan leeyahay TV-ga qarankana waa lagu jeclay saaxiibkeena. Maanta ninkii wariyaashaa lagu jeclaada way waraysanaya. Marka waxaan leeyahay maanta waannu faraxsannahay haddaannu Burco joogno oo reer Burco nahay. Qaranka meeshii ugu jeclayd baanu joognaa, kooxdii ugu jeclaydna waannu wadannaa, agaasimihii guudna wayla socdaa.
Cabdisaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha reer Burco waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay isugu soo baxeen, islamarkaana u dabaaldegayaan. Sidoo kale waxaannu soo dhoweynaynaa kooxda Dayaxbaan oo daahagaas uu hormuud ka yahay agaasimaha madaxtooyadoo isna halkan ugula sugan. Maanta waxay dadweynaha reer Burco aad iyo aad u muujinayaan shucuurtooda, waxay u dabaaldegayaan muunaynta maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Maanta waxay tahay farxad gaaray tahay anigoo dabaaldegaya gobolkayga Togdheer ku dabaaldegaya halkii lagaga dhawaaqay calanka Somaliland. Anigoo maanta u dabaaldegaya, waxaan leeyahay reer Burcooy, calankaa Somaliland halkii lagaga dhawaaqay laga tahay Burcay ahayd. Inaga giijiya dhiig iyo ma aha, dhiig kulul bay nahay. Maanta waxaan leeyahay farxad aad iyo aad wallahi lama soo koobi karayo.
Magacayga Alxamdulillah, dareenkaygu wuu kacsan yahay maadaama happy 18 May loo dabaaldegayo. Maanta waxaan leeyahay gobolkii ragga ayaa dabaaldegaya, dareenkooda muujinaya. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel kasta joogtaan, happy 18 May. Sanadkan sanadkiisa iyo sanado badan oo kale nabad iyo baraaro iyo baraqbas isku gaadha.
Halkan isugu wada yimid dabaaldeg wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inuu guul iyo gobonimo, waxaan rajaynayaa inuu khayr noogu soo dhammaado. Waxaan rajaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadda, Maxamed baa sharaftiga.
Farxadda Somaliland oo aan leeyahay qalbiga laha aadimada nabad qab iyo caafimaad ay nagu gaarsiiyo. Marka waxaad ilaa ii faraxsanaada, ii baashaala. Calankayga xataa waan sitaa, kamaan imanin because of maanta waxaan jeclaystay inaan dadkeena kala qayb qaato maalinta quruxda badan leh ee 18 Mayda. Waxaan ilaahay markaa ilahay 18 Mayda nabad.